Soomaaliya inay isku tashato iyada waxbaa u qabsoomi lahaa. Wuxuu kaloo soo qaatay, wuxuu yidhi waxaan xogta ku hayaa buu dhahay dhulka Soomaaliyeed inuu yahay dhul qani ah oo beerahana ku fiican, xoolahana ay haystaan. Ibrahim Traore waxyaabuhu ula wareegay xukunka waxaa ka mid ahaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli alaa Maxamed. Daawadayaal, madaxweynahan waad garanaysaan, madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore. Ibrahim waxaa laga soo xigtay inuu sheegay, horta wuxuu qabtay mataqaanaa waraysi dheer uu bixiyey, waxyaala badan buu kaga hadlay, Africa kaga hadlay, gumaysi ku jiraan, waxyaala tira badan. Wuxuu soo hadal qaaday Soomaaliya. Soomaaliya marka wuxuu yidhi Soomaalidu, wuxuu yidhi waa dad xadaariyiina, waa dad ilbax ah, waa dad ganacsiga mataqaana ku wanaagsan, waa dad geesiyaal ah, laakiin wuxuu yidhi gumayste aynan fahansanayn ayaa haysta. Intaa kaga musan harin, tusaalooyin buu doono soo qaaday. Wuxuu yidhi nimanka la yihahda AMISOM, ATMIS ee haddana magac kale loo bixiyey, dalka goormaa la keenay? 2007-dii. Meeqaa ka soo wareegatay? Meeqaa ka soo wareegatay? Dhowr iyo toban sano. Maxay qabteen? Waxay qabteen malaha, waayo markii loo fiiriyo hubka iyo ciidanka iyo wax ay wataan iyo waxay qabteen waa kaafay kala dheeri. Haddii hubkaas iyo hubka ay wataan haddii ciidanka Soomaaliya ay wadan lahaayeen oo siyaasaddan guracan ee reer galbeedka ay wataanna ku dhex jirin, guul weyn bay gaari lahaayeen, guul weyn yay gaari lahaayeen. Tusaale yar, ciidanka Puntland Daacish bay weerar ku qaadeen, niman caalami ah, hubkii ugu dambeeyay dunida mataqaanaa heesta, dhaqaale heesta oo cid u tegi karta aysan jirin. Maxay sameeyeen? Iyagoon AMISOM wadanin oo ciidankii keligii uu yahay yay mataqaanaa meel saareen, meel bay iska saareen, nin kastana wuu ogyahay. Saas daraaddeed marka haddii maanta ay jiri lahayd dowladda Soomaaliya inay isku tashato iyada, waxbaa u qabsoomi lahaa. Wuxuu kaloo soo qaatay, wuxuu yidhi waxaan xogta ku hayaa buu dhahay dhulka Soomaaliyeed inuu yahay dhul qani ah oo beerahana ku fiican, xoolahana ay haystaan. Ibrahim Traore waxyaabuhu ula wareegay xukunka waxaa ka mid ahaa baashan la yidhaha yaanyada. Burkina Faso iyo waddamada ku dhow saaxilka la yidhaahdo waxaa looga keeni jiray Faransiiska. Fiir ku dhashay Faransiiska yaanya lagu soo sameeyey oo gasacadaysan, yaa intii waddankan la keeno yaa dalka laga gaday, way qaaliyowday, waddankii tii ka bixisayna lama ogolo. Isaga muxuu sameeyey marka markuu meesha qabsadayba? Kow wuxuu ka bilaabay dadkii uu sameeyo warshad soo saarto yaanyada, yaanyada la gasacadeeyo, waddankii ay ka faa'iidaystaan, kadibna deriska loo iibgeeyaba wuu sameeyey. Waxaa kaloo uu ku guuleystay dahabkii waddanka intii laga dhaco la safrin jiray. Wuxuu yidhi waxa dahab ah waddan ka bixi kara mataqaana ma lahan ilaa dahab ay dowladda og tahay oo sijil ah ma ogi. Warshad buu u sameeyey, ganacsato waddanka u dhashay wuxuu yidhi maalgashada, wuxuu yidhi wakaas hawshu way socotaa. Soomaalida marka wuxuu yidhi waa inaad ka kaaftoontaan reer galbeed, waxay idin siinayaan, waxay idinka gooyaan ma ogi, waxba idinkuma tarayaan. Annaga aragnay buu yidhi, intaas sano ayayna soo haysteen, waxay yihiin baan ognahay. Marka Burkina Faso wuxuu Ilaahay mataqaan ugu deeqay inay mar walbaba ay helaan geesi. Ninkii ahaa Thomas Sankara dhimashadiisii waxaa dhashay xilligaas iyada amka isaga la dilayay ninka hadda jooga Ibrahim Traore yaa dhashay. Kadibna dhowr iyo 30 sano kadib ninkan hadda waddankii yaa badbaadiyey.
Soomaalidu marka ma dhici kartaa ama ma la heli doonaa, ma la heli karaa ama dhici kartaa inaan helno wiil ciidanka xoogga ka tirsan, geesi ah, Waddani ah, go'aan adag qaata oo dalka badbaadiya? Haddaad leedahay waddanka argixisa haysata, Shabaabaa jooga, waxaa jooga ma taqaannaa Daacish, haddaad leedahay xaggan way joogaan galbeedka waddan, waqooyiga waddankaas waxaa ka dirira niman Alqaacida la yiraahdo yaa ka dirira, way leeyihiin weli waddanka inta badan iyagaa xukuma la yiriba haysta. Saasoo ay tahay Ibrahim Traore muxuu sameeyey? Wuu buwac dhigay, dhagu ku dhuftay, wuu la dirirahmay. Hadda kahor kii nin dhakhtar ah baraha bulshada lasoo geliyey oo Ibrahim intuu wax ka sheegay yiri muxuu ahaa, argixisaan la dirirnaa bay dhahayaan, baaki ma tegayaan. Isagaa la qabtay, jiiddaa la geeyey. Ord bay horta maxaa xoogaa kibir baa ku haye, soo arag horta wax meesha ka socdo, holaca iyo naarta is cabsiinaya. Marka Ibrahim dee wuxuu qabtay iyo wuxuu taray waddankiisa waan ognahay, in badanna waan ka hadalnay, laakiin tan ku saabsan innaga dhexdeenna ee maanta uu ka hadlay xaqiiq jirto oo taagan weeye oo aanan meel looga laabta aanan jirin. In laga tashado waxaan la yiraahdo Midowga Africa iyo waxa ay keeneen mataqana ciidanka, in laga tashado, in caalam gacanta loo horsado oo la yidhahda kaalmeeya, Maraykanna kaalmeeya, reer Yurubna kaalme. Haddii qof adiga ku biilaya oo wax ku siinaya oo gacanta u horsanayso, waxaad u tahay addoon isaga uu leeyahay oo sida uu doono uu ka yeelayo, meeshuu doono u jeedin, wuxuu rabo ka samaysan, mana ka hadli kartid, waa isaga kule. Waa dhow waxaa ogeedeen xilligii dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajo, nimanka Imaaraadka yaa ciidamo yaa samaystay, iyagaa mishaar siinayey. Markii isku dhaceen Imaaraadka iyo dowladdu, ciidamadii intay fasaxeen bay isku dayeen inay ku khalkhal ku geliyeen amnigii magaalada. Waad ogeed waa kii laga hortegay oo dhagaha lagu dhuftay markiiba, oo ciidanka la kala diray oo ciidamo lagu kala daray. Marka qofka haddii uu ku biilo, mar walba isaga xaq u leh wuxuu isaga doono inuu samaysto. Waddankeena khayraad buu leeyahay, beeriha meel kasta mataqaana yaa buuxo, wax ka soo saartay mataqaana yila ay yihiin, wax mataqaanaa gasacadeeyo oo hagaajiyo waxaa macdanta waddanka ku jirta yaa la la-yahay oo la heenin. Sida mooska iyo cambaha iyo babayga iyo wax dhan, qudaarta dhan ba maan ku dhaho qani baan ku nahay. Xoolihii innagaa siina Carabtan dhan, xoolaha dadka u dhoofiya waay waa Soomaali. Dhuxusha innagaa dhoofino, laakiin dhirteena waan iska guraya. Dhirteena inaan gurno lama rabo. Dhirteena iyadoo ay nabadgeleyso iyo haddana yaad dhoofin kartaa waxyaala badan oo ku saabsan dhuxul. Marka innagaa fahansaneyn oon garanaynin ama haysanin dowladna hagta oo khayraadka waddanka ku jirta inoo soo saarta. Hadda badahan annaga aan leenahay kama faa'iidaysano, shidaalka waddanka ku jiray la sheegayo oo intaas oo trilyan gaarayo kama faa'iidaysano. Yuu anfacayaa marka? Yuu wax u tarayaa? Cidna cid wax u tara mataqaanaa. Marka Ibrahim Traore hadalkiisaas waa saxan yahay, laakiin Ilaahay annagana hana soo saaro nin mataqaana haliyey ah oo ummaddan Soomaaliyeed ee badbaadiyo.